Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa muddo uu kala maqnaa isu tegey oo is helay. Taariikhdu markay ahayd 5-tii Sebteembar, habeennimo Salaasi ay soo gelaysa, saacadda Bariga Afrika markay ku beegnayd 8:47 habeennimo. Bal ka warama, daawadayaal, haddaan idinku idhaahdo maayir Cabdikariin 2 habeen ayuu aniga xafiiskayga u hoyday oo waagu ugu baryey. Ha yaabina, anigaa warkaydinka dharginaya, idinku ila socda uun oo hayga hadhina. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa isa soo tarayey dadka dhiirigelinaya shaqada wanaagsan ee dowladda hoose ee caasimaddu ay Hargeysa ka qabatay, shaqadaas oo golaha deegaanka ee 17-ka ee ay hoggaamiyaan maayir Cabdikariin Mooge, maayir ku-xigeen Khadar iyo xoghaye Siciid si weyn loogu bogaadiyey. Balse dadka hambalyaynaya golaha deegaanka ayaa hogaamiyahooda Cabdikariin Mooge ku maamuusa isbeddelka iyo horumarka caasimadda ka.